Halkani waa madarasada Imaam Bukhaari ee Pretoria West. Waxaa wax lagu baraa arday ku dhow boqolaal oo barta xifdinta Qur-aanka Kariimka ee tarbiyada, balse intii uu xayiraad ku jiro dalkan ayaa ardaydaasi waxa ay joogaan guryahooda, taa oo caqabad weyn ku ah macalimiinta iyo waalidiintaba. Soomaalida Koonfur Afrika oo sanadihii ugu dambeeyey kusoo badanayay qoysaskooda ayaa ku dadaalaya inaysan ka tegin waxbarashada diiniga iyo tarbiyada Islaamka, taasoo keentay inay culammada Soomaalida ay sameeyaan madaariis iyo maraakiis fara badan. 2 bilood ka hor ayaa xayiraad lagu soo rogay dalka Koonfur Afrika, taa oo dhan walba saameyn ku yeelatay xagga nolosha iyo waxbarashada ayaa ka mid ah, iyadoo la xiray iskuulaadka iyo madaarista. Dhallaanka qaar ayaa hiigsanaya xifdinta Qur-aanka Kariimka, waxa ayna taa saameyn ku yeelatay xayiraadan.
Waxaa rabaa inaa madrasada naloo furo. Waxay noo xiran tahay lockdownkan darteed. Waxaana loo xiray 26 March 2020. Qur-aankan ani waxaa dhameeyey 15 April 2019, xifdisaana ku dhex jira. Waxaa rabaa inaa madrasada naloo furo. Waxaa qabana gurigaas ka joognaa, waxaa qabana ma jirto. Waxaa rabaa inaa macalimiinta Qur-aankana ay dhegeystaan Qur-aanka, haddana gurigaas kaala aqrinaa.
Waalidiinta qaar ayaa sheegay inay caqabado badan kala kulmayaan joogitaanka carruurtoodii guryaha.
Walow si kastoo aad adoo waalid ah aad Qur-aan u taqaano ama aad isu tidhaahda dadaal, haddana kolley wixii ay madarisada ka baran jireen iyo sidii ay u socon jireen lagama yaabo marna inay u socdaan. Maxay ahayd, wallaahi waxbarashadii oo dhan baa naga istaagtay. Ilaahay xaaladaha ha noo furfuro, Ilaahay cimilada sideedii caadiga ahayd ha noogu soo celiyo mooyaane. Ilmihii dhinacii iskuulka dhibaan ku qabnaa, dhinacii Qur-aanka dhibaan ku qabnaa. Yacni waalidiintu waxay ku xisaabtamayeen ilmo dhan oo lagu xisaabtamayay sanadkan inay Qur-aanka dhammeeyaan baa dib u dhacay lockdownka dartiis. Haddana alxamdulilah, kolley ninkii caafimaad qabaa waxbartay. Allah Raxmaanka inakiyo intii islaamaba waxaa inooga rajaynayaa in ay, maxay ahaydtay, caafimaad uu inoo keeno.
Macalimiinta ayaa iyaga qudhoodii jeclaan lahaa in dib u bilaabato waxbarashada.
Goobihii waxbarashada iyo goobihii cibaadada waa meelaha aadka iyo aadka uu u saameeyey, khaasatan madrasadeenna hadda saameynta uu ku yeeshay. Awalan waa wada dareemaysaan saan dareemayo, waalidiinta iyo macalimiinta dhammaan way wada dareemayaan saameynta. Waa saameyn aad iyo aad u ballaaran. Xilligii madrasada ay furnaan jirtay, fawaa'id fara badan iyo waxbarasho aad iyo aad u fiican ayaa ka socotay madrasada. Muddada hadda marka lockdownku uu jiro, waxaad dareemi kartaan hoos u dhaca uu yeelan karo. Qof walba wuu qiyaasi karaa ardaygii mathalan Qur-aanka baranayey ee waxa weeye marayay meel fiican ama Qur-aanka inuu dhammeeyo la qiyaasayey xiliyadan hadda aan ku jirno. Waxaad dareemi kartaan dib u dhaca ku imaan kara ardayga.
Cabdulqaadir Axad Dhaqane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Pretoria, Koonfur Afrika.